Salmaan iyo Abu Dardaa buu nebigu walaaleeyey. Salmaan iyo Abu Dardaa. Salmaan baa soo ziyaartay Abudardaa. Xaaskii Abudardaayo wuxuu arkay Umu Dardaayo jidhkeega ay ka muuqato nafaqadarro oo dharkeeguna maaragtaana ku dulgoogo'ay. Markaasuu ku yidhi, waa maxay noloshan aad ku nooshahay? Waxay ku tidhi, saaxiibkaa dee nin adduunyo u baahan maaha, adduunyo ma doono, uu ka qaaday tiri faraha. Way dacwaysay moogta. Walaalkaa Abudardaa, Salmaanoo walaalkaa Abudardaa laa yuriidu dunya, nin adduunyo doonaya maaha. Isagaa dee noo shaqo tegi lahaa oo dharka naga bedeli lahaa oo masaarif noo keeni lahaa, soo maahayn? Haa, isagaa naga mas-uul ahaa. Nin adduunye maaha, faruu ka qaada adduunyo. Hal waayahay, waa sugi, wuu fadhiistay. Abudardaayoo socdaa yimid. Markaasay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa fadhiyo ku sugaya dibadda. Markaasuu uu yimiday, uu salaamay. Cuntay markaa ayuu soo qaaday, cuntadiibuu u dhigay. Markaasuu ku yidhi, dee fadhiiso ila cun. Markaasuu yidhi, maya, anu waan soomanahay. Soonka jabi buu yidhi, ila cun, waa sunnee. Uu la cunay. Habeenkii bay markaas garab seexdeen. Mar alle markuu Salmaan uu dhinaca dhulka dhigay, uu Abudardaana uu leeyahay Salmaan uu kaa seexday, markuu yidhi, isla markiiba Abudardaa salaad buu u kacay. Salmaan baa yidhi, war yaa seexo, seexo, jooji salaadooda. Uu seexiyey. Bal si fiican hadalka u dhegaysta, meel baan u socdaa hadda. Kolkuusina malaha uu kaa gam'ay buu haddana yar kacayo. Markaasuu yidhi, war seexo. Mar kana uu kaca, kana uu seexiya, kana uu kaca, kana uu seexiya. Wakta saxar, saacadihii dambe yuu yidhi, iminka ka haddaba ha wada tukana labadeennu wey. Markay wada tukadeen ayuu fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi, war yaa Abudardaa, i dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, dee mid walba xaqiisa sii buu ka yidhi. Iska aamusa. Abudardaa ila waa nin xalay salaataleelkiisa laga kala daadiyey oo soonkiina laga jebiyey, weliba dardaaran la siiyey, ma hadhine intuu soo socday buu nebiga ku soo dacweeyey. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Salmaan baa ii yimidoo soonkaygiina uu iga jebiyey, salaataleelkii xalay tolana uu iga manciyey, adoo halkan joogo marjicii dhannaaya ayuu hadalkaa isaguna iigu yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi? Sadaqa Salmaan. Muxuu yidhi? Sadaqa. Hee, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, dee mid walba xaqiisa sii. Markaa buu nebigu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Xadiiskaa ninka lagu akhrinaya waa Abudarda mise waa innaka? Bal ii sheega. Xadiiska ayuu ku yimid ninka habeenkiina salaad u taagnaa, habeenkiina salaad u taagnaa, maalinkii oo dhanna soomanaa, adduunyana faraha ka qaaday. Xadiisku ninka uu ku yimid waa ninkaa, maahayn anigii adiga maaha. Daa'iman jamaacadda waa iska taqaanaanoo nin baa beri 40 cisho aan kaxaynay, mid baa qabto xadiiskaasuu ku akhriyey. Markaa buu ii yimid oo wuxuu yidhi, Sheekh Xuseenow, anuu inima raacaya buu yidhi. Hee, xadiisaad iga qariseen baa lay sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, muxuu hadee xadiis way badantay, annagu culimo ma nihine, arday wixii culummada ka soo maqleen dadka u sheeg sheegaanahay, muxuu ahaa? Dee xadiisku waa sida waxaa laygu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, islaantu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Dee markaad islaanta iga soo kaxayseen ee adduunyadii iga soo kaxayseen, dee aaw xaquuqdiisa uma dayicin buu yidhi. War xadiisku waa sax weeyaane, adiga iyo aniga maanta sidan aan ku jirno aakhiradeennii baa dulman maanta. Wakhtigeennii adduunyada u batay mise aakhirada? Bal iga jawaaba, midku u batay wakhtigeennii? Adduunyuu u badan yahay. Qalbigeenna maanta maxaa ku weyn, adduunye mise aakhirada? Adduunyadaa ku weyn walaalayaal. Diinta nuqsaanteedu inama taabanaysa maanta, laakiin nin walba reerkiisa nuqsaanta soo gaadha way taabanaysaa. Saa darteed waxaan walaal iskugu nasteexaynaynaa oon isku baraarujinaynaa mar walba inaan diinta qaybta aad ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa. Dadka muslimiintana Ilaahay waxa uu ka dalbu yidhi, wactasimuu bixabli illaahi jamiican.